Laba eed ayaa Sid Cali loo haystaa. Marka hore, qodobka asaga ah kuma cadda warqadda eedda.
Waxa uu ku dhiiraday difaacidda eedeysane ay badi bulshada u arkayeen inuu geystay kiis ugub ah oo ka wada nixiyey bulshada Soomaaliyeed. Isaga waxa uu gudanayaa waajibaadkiisii ku aadan u qareemidda eedeysane. Waa khabiir dhinaca sharciga ah oo haysta waayo aragnimo ka badan 30 sano. Maxkamaddana waxay xaq u siinaysaa inuu kartidiisa iyo aqoontiisa sharciga ku difaaco eedeysanaha uu qareenku yahay. Haddaba, sidee ku timid in Sid Cali Macalin Daa'uud lasoo taago kiis maxkamadeed? 2dii Februari, subax Jimco ah ayay geeriyootay marxuumad Luul oo inta badan jirkeedu uu dab qabsaday, isbitaalna ay ku jirtay, kadibna geeriyootay. Geerida marxuumadda ee dharaartaas iyo cabashada ehelkeeda oo qabsaday baraha bulshada waxay dowladda Soomaaliya ku khasabtay inay u dhaqaaqdo soo qabashada qofka lagu eedeynayo in uu gubay oo ahaa saygeeda. Maalmo kadib ayay ciidamadu ammaanka ka soo qabteen deegaano ka tirsan Galmudug Sid Cali Macalin Daa'uud isaga oo baxsad ah. Saqdhexe habeennimo ayuu aabbaha dhalay marxuumad Luul dowladda ugu mahadceliyey dadaalkooda ku aadan soo qabashada eedeysanaha. Baaritaanada hay'adaha ammaanka iyo u kuurgalidda sida ay wax u dhaceen oo maalmo qaatay ayay suluugeen ehelada marxuumadda, maadaama ay filayeen in deg deg maxkamad loo horkeeni doono eedeysanaha, waxayna warbaahintu ka sheegeen hadallo ay ka mid ahaayeen inaanay wax diya ah qaadan doonin. Maalmo kadib ayay maxkamadda gobolka muddeysay kiiskan, waxaana xigay maalinta kiiskan uu furmayey dharaar ay dadka Soomaaliyeed wada dhowrayeen. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka oo gudanaya waajibkiisa ayaa furay fadhiga maxkamadda, waxaana xigay guddoomiye Saalax oo maxkamadda ka akhriyey eedda ka dhanka ah Sid Cali. Waxaa fursad ay ku hadli karaan helay qareennada marxuumadda iyo qareenka eedeysanaha. Cadeymo ay ka mid ahaayeen carruurta marxuumadda ayaa maxkamaddu ay dhegeysatay. Ha yeeshee, Abukaati Xalane oo difaacaya eedeysanaha ayaa maxkamadda ka dalbaday in wakhti la siiyo oo uu maxkamaddu ku keeno cadeymo muujinaya in Sid Cali uusan wax dembi lahayn. Xeerlaaliye ku-xigeenka qaranka oo cadaalad u raadinaya marxuumad Luul ayaa isagu maxkamadda ka sheegay markii ugu horreysay sidii uu u dhacay gubitaanka loo geystay iyo sida arxandarrada ah ee uu eedeysanaha u dilay xaaskiisa oo xaamilo ahayd. Maxkamadda ayaa ugu dambeyn muddeysay in kiiskan laysugu soo noqdo maalinta Isniinta oo beri ah. Qoyska marxuumadda oo caddeeyey inaanay gabadhooda oo meyd ah laga bixin doonin filinjeer ilaa uu soo dhammaado kiiskan maxkamadda, waxay doonayaan cadaalad uu gunaanadkeedu yahay in loo qasaaso Sid Cali oo isku mar la aasa labadooda. Halka ehelka Sid Cali oo markii ugu horreysay warbaahinta ka hadlay waxay sheegeen in kiiskan la buunbuuniyey, balse cadaalad ay ka sugayaan maxkamadda. Dadweynaha Soomaaliyeed ee kiiskan dhowraya waxay filayaan in maxkamaddu soo saarto go'aan soo gabagabeeya dhacdooyinka qaracanka leh ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay Muqdisho.